Yidhaahdo Habar Yoonis, laakiin haddana de ma mayri karo. Soomaali o dhan miyaanu sheegi karaa war Habar Yoonis abaal ma laha? Miyaan intaan wareego microphone qaato miyaan odhan karaa Habar Yoonis abaal ma lahaay, Habar Yoonis abaal ma lahaay, war way leedahay ka daayaay, war way leedahay ka daayaay? Marka arrinka way dheersadeen. Mustaqbalka iyo siyaasadda iyo saaxadda iyo aragtida iyo mabaadi'da intaba waa ka baabiinaysaa beesha. Mana ku waafaqsanay, mana ku waafaqsanay. Hadda soo maqlaysaan, waa taa. Soo dhawow, ku soco caaqil.
Horta Liibano waa saa, hadalku waa dhamaystay. Nimankan innagu waxaan ku haysanay u dee godoobtaa lagaa galay. Aduu Garxajis nooloo soconaya baa tahay, ka madaxweynaha lagu dhigayna waa adiga. Shalay markaad adigu sidaad ugu halgamayna waa ti la dhacay. Mushkiladdu waxa weeye aan anagu ku haysana reerka imika, weliba anagoo Garxajisaba dee, laakiin reerka imika dee nabarka geystay ee nabarka kuu geystay waa reerkaad xambaaratay ee tunka saaratay, aad ku xigaalkii kii ku dad ahaan kuusii xigay Faysal Cali Waraabaakaad ka tagtay, tol ahaanna waa kuwii kale tartamayay reer Shaqsaxaana waad ka tagtay. Nin baad xambaaratay, reer baad ayaa daba joogay sidaa u ooyayay oo weliba dee saa ugu taganaa oo tunka aad madaxaad saarato adaa soo saaro madaxweyne Cirra ka dhigay. Nimanka iminka madaxa iskaga maray ee dee iminka ayna arkayno dee maanaan aqoon. Anigu wallaahi hadalkaagii baa igu horreeyey kan cawarane meelaha marmara ee daba socda. Hadalkaagii baa igu horreeyey, weligay ma maqal. Waa markii dambe lai sheegay Fahad Yaasiin buu hoos jiifi jiraa laygu yidhi, waaba ciidankii Fahad Yaasiin. Laakiin ma ogeyn. Laakiin ninka maanta haddii la weydiiyo madaxweyne ayaa keenay la odhanayo, dhammaan Soomaali ka marakacayso ee astaanta ee reeruhu leeyihiin kale waxaa Ilaahay haydi siiyo Liibaan oo kale. Qofka haddii tusaale lagu soo qaato wuu ka weyn yahay waxaa meesha jooga iminka la sheegaya dhukuran ya wuu ka weyn yahay. Adigu waxaa tahay astaan dadku ku dayanayaan oo haddii dadkooda la guubaabinayo la odhanayo Liibaan oo kale baa samaystay intaasoo reer ya halkaasaad gaadhi waa lagu reeraha kuu ducaysanaya. Annaguna waxaan idhahnaa Ilaahay markii Habar Jeclaan buur madow lahayn baa la yidhi, talow maxay u ekaan leh Garxajisoo Liibaan ahayna dee Habar Yoonisa afartii bacood baa lagu kala sidan lahaa wey. Ciidagalena wuxuunbu ku dhici lahaa halkii biriishka afkiisaasu uu ku dhici jiray. Waayo waxaa la yidhi Silaayaa la weydiiyey Habar Yoonis cod ku siin maysa baa la yidhi, yaa ku siinay? Habar Yoonis waa hara buu yidhi, waa haro. Haradana halka layska soo taago ayaa galaanka laga darsadaa. Eg tusaalahaasaan lahay ninka tusaale dhulka la jaray ee baabiiye ciidagalana halkii biriishka afkiisu ku dhici jira ka soo kaxeeyey.
Ma dhisane, waxaanay meeluu ka yimi magana garanaya. Waxaan Habar Yoonis maaha ina Ciro.
Waa ku soo socdaa. Ninkii afartii bacoodna yidhi no, afar bacoodoo dambe lagu kala qaadanaya ma jirto, waa bac keliya, bacdana dhici maysa, isku xidhay ee midhka ka dhig. Horta waa adiga, waa caddo gudaanu jirin odayaashan bacaha sitee halkane halkaa ku samaystay. Taasi waa taa. Godobta maxaa weeye? Godobta yaa godobaysan? Godobta adigu ma lihid godob, dadku macawaan baa horta. Godobta waxaa godobaysan ninkii mikshin kasta dhigaya ee doonaya kursiga tallaafo kastuu dhigo inuu ku koro, ninkaasaa godobaysan, waana Ciro ayaa la godobta. Adigu godob ma lihid, wax allaala godob aad leedahay.
Waa xaqiiq. Waayahay, waayahay, waxaan filayaa khadku inuu yar cuslaabayo. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Horta Cili wuxuu yahay baa dee anigu soo barta shantaas sanana ha iska fuushanaado, idaacadduna way ku soconaysaayo dee wadda qono dadka kale uga digaya in bal inuu inaba isxakameeyo. Wuxuu yidhi: idhab ilaa fircawna inahu daqaa waqul hal laka ilaa an tasakaa wahadiyaka ilaa rabbika fatakhshaa araahu aayatan kubra. Sadaqa Allahu alcadiim. U tag tag baa la yidhi, bal ku noqo Fircawn oo la hadhadal. Marka horta idaacaddu way la hadhadlaysaa. Kii hore ee askarigaana way la hadli jirtay.
Kana way la hadhadlaysaa 5ta sane soo socota. Marka bal doqonkana lacalahu daqa, bal inuu dadweynaha daayo oo orodkan daayo oo doqonnimada qof kale aanu kula dhicin, oonu reerkii kasii kala baabi'inin, oo inteerayda Garxajisa isku sii hadhay aanu sii kala eriyin, ayaan la dul taagnaanayaa 5taas sane soo socota. Qofku aji ma ahay, caadi mu ahay, wuxuu ahaa wax doqona, doqon buu ahaa. Fariidnimo habeenna meel uma soo marin, raganimo habeenna meel uma soo marin. Ayab Ismaaciil Yare intuu kasoo toosay madaxtooyada agteeda yidhina, "Cabdi Dameerow, aabaha iyo adiga qol yar buu lahaa, tuug." Intuu saa u eegay buu yidhi, "Ma odaygii Ismaaciil Yare iga daa." Waxbuu xeeriyey, raganimo, karti iyo xiniinye ayuu xeeriyey ninka la yidhaahdo Musabi. Jaamaci Shabeel baa yar soo fadhiistay, markaasuu yidhi, "Xeerkii Qowmaluud ku ansixiyey aayadda Suuratu Nuur buu la dagaalamaya." Sir waaba kaafir, aayaddii Suuratu Nuur baa sameeyey. Muusa sidaa weegay, markaasuu xeerkii ragga arkay, kartidii iyo fariidnimadiisuna way qabatay. Ilaa wax waxna dila, waxna nooleeyeen, waxna xakameeyaan, wuu iska dhaafay. Cali Gurey baa ku hirgiso, wuu iska dhaafay. Sultaan Xasan baa ku hirgiso, wuu iska dhaafay. Dadkii buu wada dhaafay. Bal doqoni waxa dhaafto, oo hooye ha dhaafto, oo liibaan ha dhaafto, oo nin dhisay ha dhaafto, oo ku reerka usoo ururiye ha dhaafto, oo ku kaadhu diyaargareeye ha dhaafto, oo ku dadka riixay ha dhaafo, oo maalinta adaga dheeliga ka saaray ha dhaafo, oo qofkii bacda kusoo qaaday ha dhaafto. Doqoni waa mas abeese ninkii guriga kusoo xaraystay weeye. Doqoni dalla male, hana gargaarin, hana gargaarin. Doqoni qiyam male, doqoni waa doqon. Ee ninka Habar Yoonis igu yidhaha Cirro waa fariid, isagaa la caynada. Ninka Isaaqa igu yidhaha Cirro waa fariid, isagaa la caynada. Caqliga fariid iyo doqon iyo ninka ragga lagu kala saarayay marka hore waa inaad leedahay, markaasaad kala garanaysaa cidda fariidka iyo cidda doqonka. Dadka tuugnimo waa leeyay, bahalnimo waa leeyay, laakiin fariid iyo doqonnimadu iyadaa iskala saartaa. Hadday Habar Yoonis doqon leedahayna waa ina Cirro. Waxaan isiri waa lagu soo ururiyey kii Cerigaaba joogay iyo kii Ceelka Hargeysa joogay. Doqonnimadii Habar Yoonis baa lagu ururiyey, tii Garxajis baa lagu ururiyey, tii Isaaq baa lagu ururiyey. Aan isiri baasha tambadideeda markaan arkay, baasha waa lagu kaydiyaa baan isiri, waa sanduuqa doqonnimada lagu kaydiyaan isiri. Nacab qofkuna hadduu Ilaahay abuurtu nooc wuxuu yidhi, waana abuur baa ka horreysay. Hadday abuurta qofku doqonnimo u samaysan tahay, waxaa kama bedeli kartid. Doh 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 baa la yidhahdaa, doh baa la yidhahdaa. Waa kay oran karo qofka Cirro waa fariid? Waa kay? Waa kuma? Waayo waayo aadamaha nool ay odhanaya Cirro waa nin fariida lasoo hor fadhiisan kara tiifiyada waa kuma? Qof baahan ma sheegin, qof baahan gob maaha. Waayo, waa qabiilkee? Waayo qofka lasoo hor fadhiisan kara TV Cirro waa fariid? Inamada yaryar ee xilalka u haya qoyskiisa caayo, reerkiisa caayo, gurigiisa caaya. Carruurta god ha nagaga jirto, dadku god ha nagaga jiro, qoyskiisa lagu dul caaya. Inta xilka u haysa gurigiisa cayda. Markaa doqon wey, doqon qofkii waxu qabtay lugaaga dilayo, lugaaga xidhayo, qabanayo, taageeraya, isaga inta qabta odhanaya Cirro waa doqon. Doqonna dalla male. Mawaadicda khamiisyadaan idinku taaban doonaa. 150 qodob, 99 qodob baan idiin haya Cirro inuu doqon yahay, doqonnimada u dhashay oon waxba laga bedeli karin. Marka waa markii koowaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland nin doqon iyo madaxweyne ka noqdo. Waa in history. Waa markii koowaad ee nin doqoni taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne ka noqdo. Period. Waa markii koowaad ee qof aan garasho lahayn, oon garaad lahayn, oon iimaan xidho lahayn oo doqoni uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqdo. Laakiin ereyga Habar Yoonis la yidhaha, Habar Yoonis waa beel dhan oo ballaaran. Ereyga Muuse Cabdalla la yidhaha waa gob.
Faarax Maxamed reerka la yidhaha waa gob. Abakar Loogana waxba ka sheegi maayo, shar iyo khayr toona. Laxooda inay weydiiyaanna waajib bay u lahayd, meheradahoodii weeye. 14,000 inay weydiiyaan ciddii ka anigu bay igu soo khaldameen, ciddii ka dhacday inay ku doontaan un bay ahayd. Lacagtooda inay daydaydaanna waajib bay ku ahayd. Abakar Looga inay soo caayaanna dee waajib bay ku ahayd. Ooye ciraa dee Abakar Looga marka xayda ii socmaysa. Reer Samatarnaha idinka bartaan marka dambe kursiga fuulaan sida loo waashee. Muuse Bakornaha sii bartaan, ha tababartaane. Na soo caayo, waxaa tiraa Liibaan waa nin waalan, ninka waalan waa sidan, waa sidaa, waa kidaa, waa kidaa, waa kudaa, kidaa. Yaa idinka dhegeysanaya? Liibaan waa rasuulkii marka raggan xiliyaha lagala baxo isagu ka kale kale soo bixi jiray. Liibaan waa rasuulkii haddii uu Nebi Maxamed rasuul ka dambayn lahaa aayadaha waxyigaa idiin jeedi lahaa. Liibaan waa rasuulkii maalintay adkaydee ciidda lagaga shubay indhaha odayga, ninkii indhaha ka biyey dawada u diray yidhi kiniinkana marso, raggan anaa soo laynaya. Kartoon kriima oo iskiinka cadcad ka baabiisa sunta lagu shubay weydii oo ciro ka soo dhaari isaga iyo qoyskiisa inaanu dhiibin. Oona adeer ile doqon baan adeer moodayay, adeer kariinkana marso, wejiga ina Biixi kaaga soo shubay, ina Biixo foorarana anaa ku tusayo, sow kumuu foorarsiinina la indhahay. Ina Biixo fooraraan kursigii ka dejiyey. Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin. Ninkaasi doqon may kariinka iskiinka isu ekeysiiya ayaa meelaha ugu qaalisan kartoon ka keenay. Galabtaan idiin sheegayo, wallaahi ilaahu iskiinkaygaa kansar iyo cambaar ku rid haddaanan kariinada guriga ugu geynin. Idina aamiin dhaha haddaa islaam tihiin, qof islaama idinku dhex jiray. Kariinkaa marsamaana adeer, dawooyinkaana ka cun, suntiiyo baaruudii, koofiyadna isku yara qaray, in yarna isug. Haddaa maqlaysaan, iskiinkiisina waan daweeyey, qalbigiisina waan daweeyey, kursigu caashiqsanaana waan saaray, laakiin inuu madheer ahaa baan ilaabay. Maskii i cunayay inaan iskiinkiisa daweynayaan ilaabay. Kitaab baan idinku dhaaranayaa baan ku yidhi, ilaahow cambaarta iyo kansarka cad igu rid baan ku yidhi, inaan iskiinkeerkiisa laysu ekeysiinayo jirka anagu u diray markii baaruudda lagu tufay. Miyaa u qaadan laadiin? Waxyaalaha Liibaan qalbada jabiye weeyaan. Horta miyaa u qaadan la'diin baan ku yidhi inaan karaatoontii diraan cid kale lagu aaminaynin oon idhi taa weeye, qalbigaaga adoo qoslayana waan ku tusaya. Muusa ku foororsiiyo indhaha sidaasaa tiriye oo adiga laamida ku kufaye sidaa u dhacaye, adoo sidaa u socda oo ciidanka ku salaamayaan ku tusayaa baan idhi. Miyaan islahaa markuu iskiinkiisuna isu ekaado, kursigana uu fadhiisto, luquntana sidaa u taaga, Muusena aad foororiso, ayuu adiga kugu soo jeedsanaya. Intaasina waa taariikh qoran oo kitaabka soddonkaan idinku dhaaranaya. Markaan idin daweyn baan u geeyey. Waa ninkan qalbigiisa iyo kartidiisa iyo xiniyalaantiisii xiniya u noqday. Miyay qabataa aniga in hooyadii qoryo la doonto, igu weydaarto hooyaday, yidhaa gaari 10,000 aan ku leeyahay kasoo dejiyo soo baara, halkee laga helay? Sabaxareed islaanta ku qabta qoryo soo xareeya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa iyo ninka Habar Yoonis ay odhan kara waa Fariid. Waa iyo ninka Muuse Cabdalle odhan kara waa Fariid. Waa iyo ninka Garxajis ay odhan kara waa Fariid. Waa iyo ninka Isaaq ay odhan kara waa Fariid. How waa iyo ninka Garxajis midaysan aanu dhiibay ee kala baabiyey. Waa iyo man anta waman abuuk la soo fadhiista. Maalin buu Muuse ku noqday. Saan maxaad ka doontay? Say shacbigu xanaaqay. Ile doqon aan wadwatay buu hanas kuleeyahay. Saa haddana ku noqda. Saan haddana ka qaybiye. Saan farsamooyin iyo macno kala keenay. Habeenkii dambu isoo qaraacay. Siri maanta Muuse aan la ballansano, dee isagii waxay nagaga xidhan yihiin. Guriga moogu taga saan dadku kugu dirayaa, Muuse iska joog. Waa xariife. Saan u taag waayey. Saan ordo iska tag anaa dalla keenay. Kursi baan ku fadhiisto, koob kafayaan soo qaatay. Taariikh baa. Koobkii kafeeya markaan soo qaatay baan maxaad u sheegtay Garxajiskii dadkii qiimaha calaysnaa iyo shacbigii maatidii. Saan idhi maantay ugu darantay Muuse Biixi. Abiy Axmed baa life igu soo jira oo halkan ka daawanaya. Muuse iyo Abiy Axmed dhexdhexaad baa lagu jiraa. Fiidku u tegaya. Xaraaradii carruurta kala degtay. Saan doqonay dabka. Anna waan ka cadhaysanay, anaaba ka cadhaysan.
Ee saanay carruurta iyo doqontu isu waayeen baan isiri ilaa qof caadiyaan moodayay. Bal macnakee maanta Muuse kula kulmay miidii bay la galeen. Maanta Etoobiya Abi Axmed baa live ka daawanaya, isagii bay soo qaracay. Wallahi imtixaansanida waan kaa yaabay. Dadkii way kala degeen. Abi ka warran bay igu wada yidhahdeen. Abigeedii kolle xaggaas u jiidan jiray, kolle xaggaa, kolle xaggaas. Markuu jiijiito aakhirkii sun iyo baaruud ku tufay ayaan intaan sariir soo qaadaan or xagga sare seexo, anigay sii sug. Waan tuuta xidho Nairobi ka tegay. Kuwii baa eryanaya oo macdara furtay oo tijaaray oo talaadun lacag ka yaqaana. Kuw cayladiiba anigii dib i eryanaysaa inay dad dhintay yihiin oo guna yihiin. Waa kuwa ila hadlaya Jaamac Gaabuushaysana, Cabdi Gaabuushaysana kala joogto. Waa taariikh qoran baan idinku iri oon waxna laga bedeli karin. Bugaagtay ku qorantay, markhaatiyay leeday, way taallaa. Anaa arma qalbada ku xanuunteen dadkaasi hadday hooyada ku weydaartaan. Shayga qalbigu iga xanuunaana waa hooyada. And believe me, sideed dersho aniga igu jecesho ana kadalik weligay inayna cirritaa ku islaamay in my life. Bil baanan siiyey aan Jaamac Gaabuush eryanaya arrimihii isagaa ka jarayay. Bisha dhan ee Juun baan siiyey bal inay doqoni garaad yeelatay, tirahdo hooya naga raalli noqoy, cidi dirto rag iyo dumarka ay doonta ahaatee garashii ka bixiso. Laakiin waa taa eeday doqonimadeedii dibadda aan usoo saaray iyo waxay ahayd ma dheerti ma eeday tii hooyaday. Waana soconaysaa 5 years doqon ay dabkaaba, 5 years baan ku doqon ay dabkaaba. Garxajisna iyagoo kugu hungoobaan ku tusay oonad ood weyna dhisin, oonad tabca dhisin, ood magacii ka xumaysay, oo abaalaawayaalaad qortay, oo Habar Jeclo taariikhda mar aamintay ku dirtay, oo ummadii ku dirtay, oo Ciidagale shaki gelisay, oo ummadii kala dirtay, oo reerkeed cidla dhigtay, oo aanad ood weyna dhisin, oo magac iyo sumcad iyo karti midna aanad u geynin. Waayo doqoni xaggay geyn? Xaggaad anigay geynayso miyaad Ciidagale geysi? Ciidagale halkaad u hayso miyaad Liibaan daysid? Isagaaba muunadu hayo watay keenay aniga qabli igu sii helayaa iyagana dib u yaabay. Maxaa lagu sheekeyn imika na odhan doonaa Garxajis baa jira. Garxajisnimada aniga ay cuntay, ay doqon ay cuntay, miyaan odhan karaa saaka ina yaroo Ciidagalaha fadhiya joogso qalqaaliya kir tag doqon ay doqon bukaaba? Markaad annagana xidhaysay miyaad ogeyn ummaddan inaad xidhaysay, qadyadan aynu wada iibinayno garxajisnimo inaad xidhaysay miyaanad ogeyn? Ciidagala inuu Habar Yoonis aamino oo walaalnimada lasoo jiido, xurgufta la saaro, inaanu iib geynaynin miyaanad ogeyn? Markaad soo qabanaysay doqoni ma garanaysa xataa taa qadiyad ummaddan inaad iibisay miyaanad ogeyn? Malaayiin ciyaara inay beritooda reernimada ku faanaan oo ay ummadda kale u shaqayn doonaan, ay ka yaaci doonaan Habar Yoonis iyo Garxajis iyo reerkaba miyaanad doqonay ogeyn? Taariikh dhan inaad cuntay miyaanad ogeyn? Carruur faanaysa inaad cuntay miyaanad ogeyn?